الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma aha wacdi waxaan u hadlayo, masale oo dadka mujtamaca magaaladan dhib ku haysaan rabaa inaan ku baraarujiyo nimanka madaxda ka ah ama mas-uulka ka ah dadka. Waxaad moodaa bashii intaan Ramadaanku bilaabanin korontada magaaladan way iska yara fiicnayd oo waxoogaa koronto waa la heli jiray, laakiin bisha Ramadaan markay bilaabatay waxaad moodaa waxbaa isbedelay. Korontadii dhib baa ka jira. Masaajidii iyadoo kutubtii la aqrinahayo ama lagu jiro cibaadaadkii bay dabaysaa, guryihiina way ka maqan tahay. Marka waxaan leenahay shaqaalaha Powerlight ka shaqeeya ilaa 200 oo ruux baa joogto shaqaalaha. Ninka u weynna waa nin islaam ah oo naqaanaba. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadka islaamka ee sooman haddii korontadu ay ka tagto, ay tagto, dadka magaalada waad aragtaan, qoraxdu waxay maraysaa dhowr iyo 30 digrii bay maraysaa. Waad aragteen qoraxda iyada dadka inay madaxu qarxay u dhow yihiin. Biyihii qaboobaa ay cabbi jireen hadday waayaan, meesha laga waayo, korontadu danto, dhib baa ka jira. Marka waxaan leenahay annaga mana caynayno, mana aflagaadaynayno, waxna uma dhimayno, laakiin nasteexaan u jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay mas-uuliyad baa idin saaran. Dadka magaalada jooga baa mas-uuliyad idinka saaran tahay. Nabigeennuna wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Nin walowba ilaaliyaa tahay, maalinta qiyaama waxaad ilaaliyaa ka hayda waa lagu weydiini. Haddaad koronto mas-uul ka tahay waa lagu weydiin, haddaad countyga Wajeer mas-uul ka tahay waa lagu weydiin. Madaxda siyaasiyiinta ee magaalada jooga, ama county rep leh ama MP leh ama governor leh, iyaga naftooda waa mas-uul baa ka saaran magaalada waxa ka jira ee dhibka inay ogaadaan oo ay ka hadlaan, oo dadka shaqaalahe Powerlight ka shaqeeya dhibku hadduu iyaga ka socdo inay iyagu tallaabo ka qaadaan. Maxaa yeele annaga tallaabo kama qaadi karno, laakiin iyagu way ka qaadi karaanoo waa niman madaxa. Sidaa daraaddeed mise maba daneeyaan dantooda khaaskaa unbay eryadaan mooyeen, magaalada dhibkeeda maba daneeyaan. Magaalada oon waxaa ka jira, koronto la-aan, dab la-aan baa ka jirta. Masaajidii baa lagu tukan layahay, guryihii baa dadkii biyo qabow bay laayihiin. Farinjiyeerka haddii isagoo shidan ay korontadu tagta wuu gubani. Meeqa farinjiyeer baa gubatay oo dadka farinjiyeeradoodii oo dhan baa gubtay. War Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Welibana ninka mas-uulka ka ah Xasan baa la yidhaha magaciisa, hataa waa lai dhiibay. Ilaahaygii ku abuurtay ka cabso, shaqaalaha kula shaqeeya amar sii. Maanta ka bacdi dhib korontada ku saabsan magaalada Wajeer yaa lasoo sheegi. Haddii lasoo sheego, dadka islaamka ee sooman hadday wax kale kuu dhimi waayaan, ma ogtahay ninka sooman baryada Ilaahay uu baryay inaan la soo celinin? Ilaahay oo kuwan korontada ka shaqeeya naga qabo hadduu dhaho, 100 cudur oon la garanaynin baa idinku dhici doonta. Marka intayna taa gaadhin oon la idin habaarin, waan idin nasteexaynaynaaye korontada si fiican dadka ugu soo daaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.